Warqad ayaa ka soo baxday maamulka Puntland. Warqadaasi waxaa lagu yidhi ma aqoonsanin maamul la yidhaahdo SSC Khaatumo ilaa dadka deegaanka ay heshiis dhaba ka gaaraan maamulkaas. Warqadan Puntland go-aanka ay ku caddaysay ayaan dul istaagi doonaa. Saacado ayaan dabagelayay si aan faahfaahin dhammaystiran bulshada ku xiran YouTube-kayga Cabdulaahi Balwaan aan ugu keeno. In layska hadlo waxba soo kordhi mayso. Nuxurka dambe oo hoose in wax badan laga ogaado ayaa muhiim iyo lafdhabar u ah shacabka ummadda Soomaaliyeed ee walaalaha ah. Waxaan marka dul istaagi doonaa warqadaas ka soo baxday Puntland. Su-aalo ayaa dul hoganaya warqadda lagu qaadacay jiritaanka maamulka SSC Khaatumo, waxaana la yidhi why 2 sano kadib ay Puntland usoo saartay warqaddan? Maxay Puntland warqadda salkeeda hoose uga dhigtay ilaa ay bulshada ka heshiiso? Micnahee ku jira? Maxaa qarsoon? Maxaa waktigan kusoo beegay? Maxaa loogu soo beegay xilligan? Puntland go-aankeeduna intee in la eg buu miisaan iyo culays ku yeelanayaa dhaqdhaqaaqa maamulka? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Bulshada SSC Khaatumo ayaa u istaagtay in ay maamul samaystaan, waana go-aan shacab, dhiig shacab ayuuna ku yimid maamulka SSC Khaatumo. Puntland ma inkirsan tahay? Waa su-aal jawaab u baahan, ummadda Soomaaliyeedna aan u bayaani doono. Jiritaanka Puntland iyo siyaasadda Siciid Cabdulaahi Deni waa labo. Qofku Siciid Deni waa mucaaradi karaa, waa madaxweyne mandate haysta, waa ku qanci kartaa, waa ku qanci weyn kartaa, waa diidi kartaa, waa taageeri kartaa, laakiin mustaqbalka xididka Puntland waa ka duwan yahay siyaasadda Siciid Cabdulaahi Deni. Ma og tahay in Puntland ay tahay hooyadii federaalka Soomaaliya, sababta loola dagaalayana ay tahay in federaalka meesha laga saaro? Qofka mooda marka in Puntland qofka dumiya uu adiga ku dhisayo, qofkaasi miyuusan qaldanayn? Qof raba inuu Puntland burburiyo kule Puntland baan marka hore burburinaya, laakiin marka aan Puntland burburiyo ayaan ku dhisaya, qofkaasi hadalkiisa sideed u qaadan lahayd? Waa su-aal aan isweydiin doono, isla markaana aan ka baahi tiri doono shacabka ku xiran YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan. Intuu barnaamijku socdo, macluumaadka siyaasadda hoose ee seeflaboodka ahayn oo kibirka ku jirin oo cuqdada iyo qabyaaladda ku jirin oo saxan ayaanu isla eegi doonaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan. Muuqaalku markuu ku soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa videoga inaad like ii saarto. Dadka daawada barnaamijyada ka baxay YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan aaday u mahadsan yihiin, laakiin videogu markuu kusoo gaaro ha iloobin inaad like saarto. Adigoo daawanaya videoga ku qanacsan, muuqaalka jecel, YouTube-ka taageersan, haddana videoga haddii aad like saari weydo, waxaad ciqaab ku tahay barnaamijka, calaashaan barnaamijka hor socodkiisa diidan tahay. Waan ogahay waa jeceshahay barnaamijka, waan ogahay waad ku qanacsan tahay siyaasad ahaan, laakiin videoga like saar. Like-tu waa dhiirigelinta barnaamijka. Ha iloobin, ha iloobin dhaxalka aan kugu leeyahay oo ah inaad videoga like saarto. Waa YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan. Waan idinkaga mahad celinayaa sida aad kor ugu qaadeen YouTube-ka. Wax lagu faano waaye meesha aad gaarsiiseen ilaa iyo 76,000. Kor baad usii socotaan, intaa iyo inka badanna waan idinka rajeynayaa. Maxaan ku gaaray marka? Xuquuqda ilaalinta ayaan ku gaaray jiritaanka iyo kalsoonida shacabka. Shacabka maxay ugu qanacsan yihiin mar kastaba? Xaqa inaan la jiro. Cidna uma aabba yeelo. Hadduu adiga qaraabo kula yahay qofka aan karbaashayo, hadduu aniga qaraabo ila yahay, xaggayga qiimo kama laha. Sidaa darteed ogow marka, runta markii la sheegayo ciqaab badan bay leedahay. Waxaa laga yaabaa adigu inaad dhibsanayso ood leedahay Cabdullaahi Balwaan laaluush baa la siiyey, dhuq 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 dhuq. Aniga qof bini aadan oo $1 igu sheegan kara ma jiro, $1 qof igu sheegan kara ma laha, laakiin runta aan sheegayo lacag kuma qaato. Waxaan ugu dhawaadaa Alle, waxaana jecelahay mar walba inaan xaqa ummadda u bayaaniyo. Ma ogtihiin inta jeer ee la baayacay warbaahintayda oo aan iimaankayga iyo sharafteyda ka doortay inaan halkan kusoo koobi karin? Meel kastoon halganka ka bilaabo waa lay baayacaa. Qiimahaaga sheego, wax kastood heshaan ku siinaynaa. War Xasan Gurgurtoo federaalka jooga oo lacagtii qaranka haystaa igu daalay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa igu daalay aniga oo iibsan waayey 3 sano iyo dhowr bilood. Bacdamaa maxay kula tahay maamul miyaa aniga i iibin kara? Maya. Cabdullahi Balwaan hadduu beec yahay, maalinna Xasan Sheekh uu ku ammaani lahaa, maalinna markay lacagtu ka dhammaato bisha dhammaadkeeda, adigu dabayaaqada bil walba ayuu soo qaylin lahaa, sida aad saaxiibo baraha bulshada ka hadla aad ku taqaanaan. Laakiin aniga maya, anigu mowqif baan leeyahay, warbaahintaydu waa warbaahin ummadda Soomaaliyeed u taagan. Sidaa darteed anigu beec ma ahi.
Intaas ogow, ogow, ogow. Waayahay, aan usoo laabto. Warqad baa soo baxday. Warqadda waxaa ku qoran iyo nuxurka siyaasadeed ee dambe muhiimay noo tahay, waa dul istaagi doonaa, laakiin aan ku bilaabo. Dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya waxay duulaan ku tahay federaalka, waxay duulaan ku tahay nidaamkii federalismkii lagu heshiiyey. Xasan Sheekh wuxuu u socdaa nidaam keligii taliye, federaalka oo dhan uu burburinayaa. Laakiin dad baa u haysta Puntland baan burburinayaa, adaan ku dhisayaa. No, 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 kama suurtooda Xasan Sheekh. Qofkii ku yidhaahda war wixii walaalkaa u dhisanaan marka hore duminayaaye sug, markaan walaalkaa wixii u dhisnaa aan dumiyo ayaan adiga ku dhisayaa, qofkaasi waa qof kuu bareeray, waana bareeraha Madaxweyne Xasan Sheekh. Waay warka inuu cad yaha fiican. Qofka maanta hooyadii federaalka burburinaya oo aad raalli uga noqoto oo aad tiraahdo markuu hooyada federaalka soo burburiyo ayuu aniga iisoo noqonaya anoona idhisaya, waad riyoonaysaa, riyada ka toos. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka go-an inuu Puntland meesha ka saaro, waxaa ka go-an jiritaanka Puntland in ay tirtiranto taariikh ahaan. Marka Siciidani waa la mucaaradi karaa, waa madaxweyne mandate haysta, waa laga horreeyo, waana laga dambayn doonaa. Laakiin Puntlandna la mucaaradaya cid aqbali karta ma laha. Adigoo reer Puntland iyo anoona reer Puntland ahayn, maxaan anigoo u ilaashanayaa? Waa halkii dowladnimadu ay kasoo bilaabatay, waa halkii Soomaaliya rajadeeda ka timid waaye. Ma ogtahay madaxweynihii Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre bedelay wuxuu ahaa marxuum Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay. Dowladnimadii Cabdullaahi Yuusuf cidda maalgelisa ma taqaanaa? Puntland. Wallahi ku ammaani maayo, dekeda Boosaaso lacag laga qaado ayaa lagu dhisay dowladdii ugu horreysay oo burburka kadib xanaqaaday oo Muqdisho tagtay. Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf iyo cimri dheer Allah siiye ra-iisul wasaaraha nool ee waagaasi la shaqeeyey, Cali Maxamed Geedi. Marka dowladnimadii iyo soomaalinimadii iyo federaalkii meeshii ay ka nooleen haddii horteenna lagu burburiyo markhaatiga nool ka noqono, maxaanu rajaynaynaa? Waa culays aniga isugaya, adigana ku sugaya. Puntland waa lagu soo duulay, micnaheedu waana lagu soo duulay waaye. Qabiil gooniyo Puntland le anigu ma garanayo. Puntland anaa le, Puntland adigaa le, Puntland annagaa le. Maxaa yeele waa meeshii aas-aaskeenna. Guriga aad hadda ku nooshahay aas-aasuu leeyahay, laakiin dabaqa labaad ama dabaqa koowaad ama dabaqa afraad ama dabaqa shanaad aad degan tahay. Ka waran adoo dabaqa shanaad degan ama dabaqa labaad haddaad aas-aaska inkarta, ka waran oo tiraahdo aas-aaska guriga, calashaan tiirarka guriga wax ka jira male, mucaaradaan ku ahay, ha la dumiyo tiirka guriga uu ku tiirsan yahay, markaad tiraahdo adiguna aad dabaqa labaad ama dabaqa saddexaad ama dabaqa shanaad degan tahay, ka waran? Adaa istooganaya, isma ogid. War Puntland waa aas-aaska guriga aan ku nool nahay ee Soomaaliyeed ee dowladnimada waa. Haddaan qayb ka noqono burburino, adoo dabaqa lixaad deganna badbaadi maysid, anigoo dabaqa ugu hooseeya deganna ma badbaadayo. Meesha la ilaalinayo horta waa meesha. Af Soomaali qeexan oo muuqda oo loo jeedo ayaan kugu tusay. Waa haddii aad ku xiran tahay YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan. Anigu YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan sababtaan usoo fadhiista sabab kale maaha, bulshadaasi inaan ugu hiiliyo. Marka runta ogow, waxa laga soo horjeedana fahan, siyaasadda dhacaysa arag. Ceeb ma laha inaad siyaasaddiina dhamiso. Marka miskiin yar ama miskiinad yar oo kursi madax, kursi xildhibaan raadinaysa ama raadinaya ayaa ummad dhan masiirkooda ku xadgudbaya. Muxuu raadinayaa ama raadinaysaa? Kursi. Madaxweyne Xasan Sheikha wuxuu ka ballan qaaday baarlamanka 16-ka kursi ee ka imaanaya Sool iyo Sanaag iyo Cayn baan ku siinayaa ee ii burburi maamulka Puntland. Qof baa waxaa la leeyahay kursi kama helaysid dhulka Puntland oo Majeerteen adigoo ah, sidaa darteed waxaan rabnaa inaad noo burburiso Puntland si aan kursi kuu siiyo. Marka waxa idin dhibaataynaya waa siyaasi raba inuu kursi helo, wuxuu ku tumanayana waa mustaqbalkii iyo aas-aaskii Soomaaliyeed waaye. Marka miskiinad ama miskiin yaroo kursi raadinayo Xasan Gurgurta been usoo sheegay miyaa maanta indhaheenna ku daawanaa iyagoo na tooganaya ama istooganaya? Wax aqliga geli kara maaha. Waxa duulaanka lagu yahay Siciidani ma aha ee waa aas-aaskii Soomaaliyeed ee federaalka, hooyadii Puntland. Intaas inaan isla fahnaa muhiima. Dhaawaca soo socda adna waa ku xanuujin doonaa, adna waa i xanuujin doonaa. Marka dhaawaca berito inoo dhiman iyo xanuunkana sugaya inaan ka tashano ceeb maaha. Marka fadlan qofka hurdayo hurdada ka toos, xaqiiqdan arag. Cid aan ugu hiilinayo iyo cid aan ka hiilinayo maba imaanayso. Qofka maanta cadow ku ah federalismkii lagu heshiiyey inaan anigu iftiimiyo cid aan uga soo horjeeda maaha.
Inaan runta sheego weeyaan, inaan dhammaanteen dawada helno weeyaan. Warqadaa soo baxday marka, warqadaas waxaa lagu yidhi ma aqoonsanin ilaa shirweyne loo dhan yahay oo dadka deegaanka ay yeeshaan ay SSC ku dhisanto. Bal hadalkaas si fiican u dhegeyso. Baahidii shacabka iyo dagaalkii ay shacabka galeen waa taageersannahay haddaan nahay Puntland, laakiin ha la heshiiyo, ha la isku yimaado, shir loo wada dhan yahay ha la qabto, ummaddu ha tashato, dadku ha qancaano. Ummad qanacsanoo Sool iyo Sanaag iyo Cayn degan Puntland ma haysato, maamulkaasna farahay kala baxaysaa. Bal hadalka si fiican u dhegeyso. Ha la tashado, shirweynaha la isugu yimaado, kadibna aqoonsigiinu waa 100%, mana idin haysana annaga, laakiin heshiiya. Maxaa lala dagaalamayaa? Mabaadiidii Xasan Gurgurti. Xasan Gurgurti muxuu rabaa? Loo joojin maayo nabadoon hebel, maba jiriyaba, wax jira maaha. Ka tallaabsan Garaad Jaamac Garaad Cali, ha u joojin suldaanka guud ee beesha Warsangeli, waa laga soconayaa. Dad dhan oo masiir dhan oo taagan haddii la yidhahdo kawara waxaa maqan afar miya mase shan iyo afar uu Garaad Jaamac ku jiraa maqan, afar uu Suldaan Saciid ku jiraa maqan. Dadkii in qaabkaas loola dhaqmo oo ummadii la yidhahdo loo joojin maayo oo la qaato dhaqankii Xasan Gurgurte, Hawiyaa ku kala tegay. War aqligiinu ha shaqeeyo. War Xasan Gurgurte loo joojin maayo, Hawiyaa ku kala tegay. Loo joojin maayo, Hiraabaa ku kala tegay. Loo joojin maayo, Abgaalaa ku kala tegay. War natiijo male. War Abgaalaa ku kala tegay, Wacaysle ku kala tegay. Kelmadda loo joojin maayo, wallaahi qabiil Soomaaliyeed oo Gurgurta ku taageersan ma laha. Sideed ku qaadanaysaa sharci aan ka shaqaynayn magaalada Muqdisho inaad maanta koobiyeyso meel kala geyso? War hala tashado, ceeb maaha. War aan wada tashano, ceeb maaha. War dadkii shalay dagaalamay ee degan deegaanka ee isku gurmado, dhiig iyo dheecaanba isku huray, ha wada tashadaano, ceeb maaha. Warqadan marka 2 sano maxay usoo bixi weyday? Maxaa hadda keenay? Waa su-aasha aad isweydiinaysaan oo saaxiibada ku xiran channelka Cabdullaahi Balwaan ay saacadihii dambe dee soo weydiinayeen tan iyo markii uu warqadan ay Puntland ka soo baxday. Marka maxay warqadan 2 sano usoo bixi weyday? Puntland waxay ixtiraamtay go-aankii bishii February 2023 garaadada SSC Khaatumo ay soo saareen oo ahaa: war anagu Puntlandna ma nihin, SSC na ma nihin, Somalilandna ma nihin, maamul SSC Khaatumo la yidhaahdo ayaa nahay. Maasha Allah, hore u socdaa lagu yidhi. Waxay yidhahdeen marka 2 sano markaynu kumeelgaarka ka baxno ayaan qaban doonaa shirweyne loo dhan yahay, shirweynahaas ayaanu maamul dhammaystiran ku dhisanaynaa. Waa la sugay, wax alla iyo waxay rabaanna waa la siiyey, xor baa laga dhigay. Maamul kumeel gaara ayaa laga baxayoo waxaa la yidhi maamul dhammaystiranaa la dhisaya. Shirweynaa Laascaanood lagu qabtay. Shirweynihii dadkii deegaanka ee in ay u dhammaystirmaan la doonayo waxaa la yidhi loo joojin maayo. Suldaankii hadlay Warsangeli, Warsangeli suldaan cusubaaba loo sameeyey. Haye, Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa hadlay, waxaa la yidhi horgal waaye. Garaad Jaamac Garaad Cali gala dagaalka, horgal waaye la yidhi. Nacallaa shaydaan ku yaala, waa laga soconaya, loo joojin maayo. Kelmadda lala dagaashaya marka waa loo joojin maayo. Puntland ma diidano shacabka SSC Khaatumo arrinta ay rabaan. Waxay doonaysaa Puntland arrin loo dhan yahay, waxay rabtaa shacab dhammaystiran, laakiin Xasan Gurgurta waktigaas ma hayo. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ma hayo waktigaas badan ma hayo. Wuxuu rabaa wax walba in la boobsiiyo, kan maqan in laga tago, la yidhaahdo loo joojin maayo, in loo gafo qofkii mucaarado. War waa dhaqan fool xun oo Muqdisho ka shaqayn waaye. Garaad Jaamac Garaad Cali oo jooga Laascaanooda la yidhi loo joojin maayo. Muxuu yahay garaad dagaalkii miya? War muxuu yahay? Waa laga soconaya. Waa tan la diidan yahay, waa taas. Marka baahida shacabka iyo rabitaanka shacabka cid diidi karta ma laha maamulka SSC Khaatumo, laakiin shir loo dhan yahay ayaa lafdhabar u ah. Tan aan rabo inaad fahamtaan waa tan nuxurka ku qoran warqadda. Anigu mid aan u hilinayo ama aan difaacayo ma jiro, laakiin warqadda maxaa ku xusan? Seeflaboodkan diidana. Waxaa la rabaa heshiis dhammaystiran oo loo dhan yahay. Waxaa la doonayaa dad wada socdo oo go-aan leh. Puntland maba diidi karta markaas, laakiin hebel ma rabno, hebelaan rabnaa. Qof Xasan Sheekh uu kursi usoo ballan qaaday oo ordaya oo dad dhan oo nooloo taagan ku tumanaya lama aqbali karo. Madaxweyne Xasan Sheekha iga ballan qaaday xildhibaan hebelaan ahay ama heblaayaan ahay, waa laga soconayaa, qof loo baahan yahay ma jiro. Muxuu u cararayaa? Kursiga Xasan Sheekh uu u ballan qaaday. Ma fiirinayo mustaqbalka dadka walaalaha ah. Bal hadalkayga si fiican u dhegeyso.
Mustaqbalka dadka walaalaha wada dhashay ee wada dagaalamayay oo wada halgamaya ma fiirinayo. Waqtigaa ku socda, xildhibaannimuu rabaa. Wuxuu leeyahay marka hala bobsiyo wax kasta, hala bobsiyo, hebel looma baahna, hala bobsiyo, hebel looma baahna, hala bobsiyo, hala bobsiyo, waqti lama hayo, hala bobsiyo. Maxaa loo cararayaa? Wasiirnimo iyo xildhibaannimo. Dad dhanoo wada dhasho, walaalaha oo darisa oo berrita aan ishurayn ayaa lagu tumanayaa mustaqbalkoodii, waxaana la raadinayaa kursi uu Xasan Gurgurto ballan qaaday. Orod marka geedkii orod lagu koro, orodaa looga soo degaa. Hooyada federaalka waa dulqaad badan tahay. Puntland iyadoo taagan ayaa Galmudug la dhisay, lagu xadgudbay, way dul qaadatay. Mar labaad waa isla Xasan Sheekh, mar labaad waa duulaan kale. Hadday duulaankan dul qaadato, duulaanka wejigiisa labaad Muduguu noqonayaa, Muduga haddana la istaaga. Hadday tan dul qaadato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xasan Gurgurta Muduguu kasoo weerara haddana. Marka xaaladdu meeshaasay taagan tahay. Walaalayaalow, aas-aaska guriga federaalka aan ku wada noolnahay ma wada ilaashanaynaa, mase markhaatiyaan ka noqonaynaa gurigaasi iyo siduu noogu dumayo? Hebel gurigaa ku duma ma maqli jirta? Federaalka aas-aaskiisu waa aas-aaska federaalka Soomaaliya, waa Puntland. Ma ilaashanaa aas-aaskeena? Haddii jawaabtu waa tahay, alxamdulilah. Hadday maya tahayna, gurigu waa nagu dumayaayo ogaada. Xasan Sheekh hadduu ka soo jeesto arrintan, wuxuu ku wajahan yahay gobolka Gedo. Burburinta Puntland waxaa dhinac socota waa burburinta Jubbaland. Gedo ayuu aadayaa Xasan Sheekh. Gedo markuu aadana waxa uu burburinayaa Jubbaland. Waa ciyaar adag oo aad u culus oo la doonayo federalismka inaanu markhaati ka noqonno oo horteenna lagu burburiyo. Ma qaadanaa mise waynu ka dhidhinnaa? Waa jawaab uu kaa sugayo channelka YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xaaladiisa caafimaad, Gurgurte waad keliya taliya, waa la qariyaa. Marka xaalad walba waa la qarinaya. Xaaladiisa caafimaada la qariyey, dalxiis ayaa nologaga dhigay. Sidii hore hadda waa uu dhaamaa oo xaaladiisa caafimaad, dhakhtarkiisii qaaska ahaa iyo Jarmalkii lagu daweynayey, xaalku sidiisa hore maaha. Kadib sawiraa laga soo qaaday isaga iyo familkiisa oo marka hore xaalad caafimaad ula cararay odaga. Markaasaa la yidhi waqti buu dadkiisa la qaadanaya, qoyskiisa la qaadanaya mooyaane ma jirto warka la sheegayo. Anaa runta idiin sheegaya, ummadda Soomaaliyeedna ha ogaato, xaalad caafimaada dalka Jarmalka loo geeyey, waa ka soo raayay. Hadda sidii hore ma aha. Annaguna dee siyaasaddiisaanu kasoo horjeednaa mooyaane caafimaadkiisa ma haysano, laakiin dadkayaana beenta loo sheegin. Meel kasta marka qarib siyaasadeeda ka taagan, odaygiina xaalkiisu halkaasuu maraya. Waa 70 jir, meel uu u naxaya male. Wuxuuna doonayaa maanta mustaqbalkii dowladnimo ee Soomaaliya god mugdiya inuu kusii rido. Allow sahla muraha. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa channelkan YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Si aad ula jaanqaado barnaamijyada YouTube-kan ka baxa, subscribe saaro, calaamada kabaleelka furo, kuma siigi doonaan barnaamijyada YouTube-kan labaad. Ha qaldamin, YouTube-kan Aftahan Production maaha ee waa YouTube-ka channelka Cabdulaahi Balwaan. Waxaan ku leeyahay saaxiibada ku xiran, haddaadan ahayn hadda kusoo biir, subscribe saaro, muuqaalkana like inoo saara. Barnaamijyadu waa ay soo socdaan, weliba barnaamijyo aad u xasaasi ah ayaad YouTube-kan ka daawan doontaa insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamid ku kulmi doono, waa Cabdullahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.